Kumar.
Waxaa orod ku mar, dabeeta isku kaadi adoo ordaya.
Waryahay, waa isku kaaje, waxbaa ka daaye.
Adigaa ka yidi. Marka waxaa la doonayaa in wuxuu yidhi waad ku guulaysanaysaa. Faalkii baa sheegay Abu Sixiriya.
Warkaayo abta, ama xitaa hadduu kaadi baad sheegtay, xitaa hadduu isku xaaro walaanu cod u helayn. Ta kale, waxaan arkaya dad xunxun oo jawaasiis aho, nin yidhi xaal baan bixiyey sanad kadib garaadka gafkiisii oo sanad ka soo wareegay.
Ma soo yara habsaamay kaas.
Ninka xaalka ka bixiyey dee xaalka gob baa garawsata. Gobonimuu sameeyo ninku horta dee waa saldanad, saldana biyihii awowgin baa ku soo maaxay, ma garan.
Haaye. Ina
Xaalkaa waxa weeye
40kiina muu gaadhin, 40kiina muu gaadhino. Anaa u haya dee, waniga ilaalinaya.
Dee saldanadii laadaa sii haye intuu 40ka gaadhaya yarkuye.
Haa, waa iska qaylqaylinaya, ma ila uniform buu xidho, looma baahna imika 40kaynu la xisaabtamayna.
Ninkii Dilaacayay, ninkii dilaacaya iyo ninkii ka xumaanayowba, xaalkaa suldaanku bixiyey isagu waa guddoon. Raggu waa garaabaa ama waa gar qaataa, ma garan.
Nacam, sanagii qabsanay maalinta uniformka xidhataan bal ayaga.
Afkii beeshaba abtaana ku hadlaya xaalka garaadka iyaga guud ee ninka xamaalka ku gafay waa ka guddoonnay suldaanka, ma garan.
Waa garta, waa garta.
Anoo la hadlayana
Abtiga waxaad ka warantaa warkaysii dee ninkii dib jirka ahaaye, dilaalka ahaaye, labada jeer wax isu haydeen.
Ninku waa maqaadiire. Ninkiiba horta dee waxaaba mushkilada Inaanu boqor baa
Sac Muraad baa soo qaaday. Gabiilay baa laga soo qaaday cafiskii.
Bal ka waran nin dhintay oo uray. Abtow, ma taqaanay, Allah ya raxme, odaygii xasagatoyga ahaaye Yoosife fardaha lahaan jiray, Saaji Gorof.
Haa haa.
Ilaahu kuu naxariisto, nin gobab oo Saaji Gorof ah wuxuu yidhi qofka markuu adduunka waa ninkii ugu cayb badnaayaan arko hoorayana la aragayo. Waa qof hadhay oo basay oo uray, waxbuu saa isu daba dhigi jiray. Sidaana iyo Saaji Gorof mar hadduu qofka caayo, qofkaasi ma dhali jirin.
Waa run.
Marka iminka qofba albaayo hadhay oo basay oo digan iyo dambaska oo Muuse Juudaan la yidhahda, ninka cafis isagoo boqor sheeganaya cafis inaan meelba haysan.
Wallaahi. Bal abtiyo ka war ayaan.
Waryaayahen, war ninkan xamaalka ah ee Yurowe wax ka xamaali jiray aad boqorka ka dhigteen. War boqor waa leedihin oo Suldaan Guuleed baa boqor idiin ahaa, oo waxaa boqor idiin ahaa suldaankii kale Muuse Abokor ee waayeelka ahaa, inkastoo goobay haddeed. Annagu boqor kale ninkan meel lagu caano shubay iyo fiidiyowkiisa haddaad keentaan, xaal annagaa bixinayna.
Haa, ma abti, waa dilaal dee, waa dilaal. Waxana waxana waxa soo sameeyey.
Waa un dilaal weeye, waa miskiin. Ninka Muuse Juudaan maanta yidhi waa cafiyey. War ma Ilaahay baa cafis la weydiistaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
wa ina ilaahi Wa subxaan Allah, Ilaahayow ku magan.
Yaa ilaah Ilaah waa nashoocadayn buu odhan jiray Quracmaarka.
Ilaahay Ilaah.
Ilaah waa nashoocadayn kowdhe. Qoladii Samaroon baan halkan maanta aanu isrifaynaayo oo aanu fooda isku dheganna.
Waaye.
Samaroon Siciiday, maqla, dhagaha fura, laabta u sii daaya. War adduunka Ilaahay qabiil qabiil ka kafiila dunida guudkeeda laguma arag.
Nacam.
Wixii aad ku heshiiseen waxaan ahayn haddii laydinku soo kala qabtay oo inankii nin yaraa ee keliyaha buuraa inta lala kacay la yidhi weeliyahay cumbursani cidlaha ku dishay, maxaa waajibicaadka kula helay baan maqli jiray.
Haye.
Deera deera uma hardiin, taa qalanqallaa lagala baxay isaga oo bilaa waalana, bilaa ogeysiisa, neef un halkaa laga dabraday, kadibna Madheeraa lagu ritay.
Bal ka waran.
Halkaasaa dee madaxweynaha dee waanu la ballannay oo waana ignoor gareeyey oo waaba nayasabay odayaashooda yidhaahdeen.
Ina lilaahi wa ina, taasaa kasii darane.
Wallaahi bilaahi tallaahi alcadiim, haddaydaan kicin dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan farayaa gabadh Sabaroona ninkii qabaa xitaa inuu furo, waayo.
Waa hiil aan idiin hiilinayo weeye. Intaan ummaddaa Soomaali weyn gabdhaha faraha ka qaadin, hadda ogow, waa gabdhaha Samaroon, gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa u qaalisan oo ugu raalliyeysan, oo ninkii gabadh Samaroona helay nin jannadii adduunka galay weeye. Hayse kugu taallaa, sharaftii baad ka qaadaysaan gabdhehe. War dhinta oo xabaasha gala oo dagaalka gala oo Muuse Juudaan iska dhiciya oo cid kale waxa yeelina. Muuse Juudaan waa dili kartaana dila. Nacayadka sagaalka nacladood iska dhaleen.
Wallahi.
Oo Saajin dila, Saajin dila, war Saajin dila.
Saashin Duufle.
Oo waxaad dishaan Saajin Duufle, abtiga baa Saajin Duufle magaca u bixiye.
Iyo kan
Waa sagagar, sagagar, sagagar ya.
Iyo kan Buuni la yidhaahdo iyo de Riyaale iyo waxaasa lagu shaqaysanaya iyo kii lahaa waa professor baan hoo waa lay dhaqdhaqay.
Kaa Riyaale ee laxdaa laxdu dhashay, Riyaale ee isaga oo cimri biliseeda, waa cimri biliseed Riyaale maanta oo xitaa madaxweyne soo noqday baa 2 malyuun idinku qaatay maalin dhoweed indhihiinoo shana oo uu hortiina ku canfufaysto ku tirsaday.
Inna lillaah.
Wallaahi oo tol beeri waaye, mageel ninkii waraabin lahaa wasayaan anigu celcelin karayaa ilaa maanta.
May.
War hooy, Riyaale dila oo Saajin Duufle dila oo Buuni dila oo haragooda ku tukada oo wax alla waxa aad laan ka dareentaan halkaa biyo walaaqda xabad kaga dhufta. Waa haddaad doonaysaan gabdhaha Quraysheed ee Sabaroon Siciid ee Soomaali gabdhaheeda ugu qaqaalisanaa oo ugu mutacallinsanaa oo Hibo Maxamed ka dhalatay oo Qamar Cabdilaahi Harawo ka dhalatay oo Aamine Cabdilaahi ka dhalatay oo Safiyo Tusma ka dhalatay. Wallaahi Nabi Maxamedow, wallaahi Nabi Maxamedow, waryaay haddeen Samaroonay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi alcadiim, gabdhaha Soomaaliyeed ee Quraysha ugu wanaagsan baad dadkii Soomaaliyeed nacsiinaysaan. Waa haddaad i maqlaysaan. War annaga reer Khaatumaystayda oo maamulkaa saliidda qaniga ku ahi, ciidan iyo calafba waa idinla daba taagannahay. Lugaynayaa, cirka soo marayaa, badda soo marayaa, Ayl baanu ka soo fuulaynaa badda halkan dhow Garacad baan ka soo qabsanayaa.
Sax.
Wargala dagaalka, nacallaa idinka iyo aabihiin iyo jaamacaddiinna xuna Camuudba ku yaala. Camuud xidha. Ma rabtaan Samaroona inaad xorowdaan? War jaamacadda Camuud xidha.
Sax.
Xidha jaamacadda Camuud, iyadaa idin gumaysay, naclad baa idinka iyo Camuudba ku taal. War sidee Maxamed Abiib loo biyogeliyaa oo Mandheero ugu xidhan yahay 10 cisho?
Wallahi waa la biyo geli.
War waxaasi nasabad maaha, war waxaasi gunnima weeye, war waxaasi waa ihaano. War kacal, waa iimaanka Allaha idinka qaadee, kacoo Saajinduufle dila oo Buuni dila oo sagagarka sagagarku dhalaa Daahir Riyooday dila, waa Daahir Riyooday dila. Iimaanka Allaha idinka qaadee, wax iska celiya Samaroon Siciiday. Tollaay Safiya Tusmooy, tollaay Hibe Maxamedey, tollaay oo tollaay Qabar Cabdilaahi Harawoy. Raggaan ku muusanaabo ma hayo, gabdhahan ku muusanaabayaa Samaroon. Wax iska cesha, bardaloolka soo qaada Hibay, soo qaada jiibkaagii, jiibkaagii iyo jantahaagii soo qaada Safiya Tusmooy. Tollaay Qamar Cabdilaahi Harawoy.
Abtiyo, Waxaad ilowday inantii gacanladee, gacanlaad ilowday, inantii gacanta of professionalka ahayd.
Tollaay. Amina Gacanlay, BM-kaagii na BM-kaagii 30 sanaad Jabuuti u heesaysay. Tollaay Amina Gacanlay, na BM-kaagii Ismaaciil Beela doofaarka soo qaado, na Amina Gacanlay difaaca dhulka. Tollaay Amina Gacanlay, hablihii Samaroonow, tollaay, tollaay Quraystaye, tollaay.
Waa gartay.
Tollaay hablihii Samaroon Siciid, tollaay.
Waa gartay.
War soo kaca, war Samaroon Siciiday, midgaanka idinku wareegaya maalinba haldoorkiina cunaya, iska qabta musajuudaan. War midgaanka midgaanku dhalay ku taxriira. War xitaa mudaharaadkii waad kabteen. Tollaay Safiya Tusmoy, tollaay, tollaay Hibe Maxamedey. War waa idin salaamayaa hablaha Quraysheeda Samaroon Siciid. Meelaad joogtaanba, ama Jabuuti jooga ama dibad jooga, wardooladiina jaaniqaarta rag ma lihidin, rag ma lihidin gabdhaha Samaroonow.
Taasi taa weeye.
Waa gartay.
Giraanta waxaan u warfinayaa xaggan iyo Xasan Buste, Xasan Buste, Allah yanacala gabuuhu iyo kii gurguuran jiray, ninkii masaajidku xaal, Xasan Buste, Xasan Buste down. Arbay maqlaysaa? Suldaan.
Adeer abti.
Ninka baastarka baastarku dhalay Etoobiya lama colaha, isagaa dalka iibsanaya.
Waa run, waa run, taa waa
Ha isugu dhowaanin xildhibaanada. Xildhibaanada Raxan Weyn uma dhowaan kartid. War nimankaa uma dhowaan kartid. Shaati Guduud waa Allah u naxariisto. War Lafta Gareen waa salaamayaa. War maxaan ku Aadan Madoobe dila, Raxan Weynay, Aadan Madoobe dila. Xildhibaano ninka yidhaahdaa idin baabi'iyey. May maqlaysaan, Raxan Weyney? War Soomaali Aadan Madoobe ka qabta, Raxan Weyney.
Sax.
Isagaa gobolladiina gatay. Shabeellada Hoose Aadan Madoobaa gagatay, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka ah. Wallahi Lafta Gareerow, warooy ooy, Amiin Jeesow, waa Amiin Jeesowna waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Soomaali ha isku dirin, dadka ha isku dirin. Koonfur Galbeed nabad ha loo daayo. Dalku wax dhibaataa Xasan Bustuu qabaa, ninkaa baastarkaa buu qabaa, xabaalo qotuu qabaa. Masaajid kuxaarkaa dalka ha laga qabto. Xamse Xoolow, Xamse Xoolow, Xamse Xoolow nigis gaaban buu iska xidhan yahay habeen oo dhan madaxtooyadu saddex lugaaya, nigis yaroo gaaban buu sitaa. Waa oday nasakha. Ninkan dhaar maaragtay abti aniga kursiga igu matala. Nin iyo naagtoona maaha ninkaa dheerina tolla yaa.
Waa
Arwaxa iga qabta, arxamse iga qabta xoolowga. War Damul Jadiid dalkaa laga soo gaadho, diira jadiida, diirato jadiida. War Soomaali bari, koonfur, meel walba iyagaa diirtay. War Xamar qabiil qabiil buu ku soo celiyey. War ummaddii Soomaaliyeed koonfureed buu xabadaha isugu dhiibay Xasan. War xaggaad ku aragtay? Goormaa kuugu dambaysay annagoo reer hebele dad Xamar ka yidhaahdo Xamar caasimadda sheeganaya? War hooy hooy, war caasimadda dalkaa laga bedelo. War ninkaa Xasana xoolaha dalkaa laga qabto. Ninkaasi waa riyoonaya ee Soomaaliya ha la iska qabto. War ninkaa ha la iska qabto, malcuunkaa malcuunku dhalay inaga qabta. War hoy Soomaaliya, hallin iska qabto, Xasan iska qabta. War maamul goboleedada miyaydaan dalka lahayn? War kuwa maamul goboleedada joogow, dalka miyaydaan lahayn? War masheer baad ka tihiin dalka yaga gadashadiisa? War ninkaa Xasan ee markhaayinad waddanka ha la soo qabto. War wallaahi waa ku addimaya, intaan noolahay kaa dayn maayo. Hablihii Sabaroo Siciid baan mar kale u qaylinaya. Tollay Qurayshtiiyey, nahoy bardoolada soo qaata, naa Muuse Daacuun inaga anshaxa. Abti maanta waa miyir beelsanahay, muraara dilaac baan ahay, mar kale aan idin salaamayaa.
Waaye, waaye abti.
Hadalba muraara dilaac baan, wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Awdalka ah ee Muuse Daacuun la qabto. War Muuse Daacuun iyo odayga dheere daba socda, odayga dheere abtiga iyo daba socdana abtiyaasha ay iska qabteen.
Waa hagaag.
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan idin salaamayaa.
Aad baad umahadsanta. Korana waxaan leeyahay, koran dhaqlow, dee dilaalkii wakaa ku yimi ee biyogelisna si aanu dib oo u dambaysa afka u kala qaadin inta ku hadhay nolosha iya aanu ku soo hadal qaadin. Midda kale waxaan arkayay kii Xinif oo yidhi caayo ki yaraaye ina Abiib markuu jeel ku hubsaday, dee uu yidhi isagiyo sideed kale ayaa gabadh kayuu ka galay. Haddaba waxaa lagu hayaa inan iyo hooyadeed, iska daa wax kale ee inan iyo hooyadeed mar wada dhalay, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir, 11 jir, wax allaale wixii barakacay, barakacayaasha saasuu biyogeliya ee dee dumara Hargeysa barakacayaasha jooga kala badhoo badh buu dhalay Xinif. Markaasuu dad wax ka sheegaya kala badh oo badh buu dhalay, inan iyo hooyadeed baa mar wada dhalay. Mise lacaga iyo dhul la siiyo laya aamuso. Beenna idiin sheegi maayo, raadkeedii baan ku taaganay, raadkoodii baan ku taaganay. Wuu edebsan waayey, soo maaha? Ka eegta un halkaa ka dhegaysta ummaddii iyo siday ahayd iyo cidday ahaayeen iyo siday ahaayeen iyo waxa dee jiro oo dhan. Ma garanaysaa waxa jira oo dhan? Marka horta waa la yaab, waa fajac, Waa amankaag, waa amankaag. Walle iyo bille, waxaan ku qoslayaa ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow ee aad iswaalwaalayay oo isagoo hoggaan lagu wato edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ayuu karoondhaqle ku dawarsaday. Markaasuu imo Burco ku cafiyi maayo, waa inaa iigu timaadaan Gabiley. Sac muraad baa laga soo daba dira, hunuush hanaash, hunuush hanaash, hunuush. Markaasuu yidhi, halkan aan oday suldaana baa hadlayo, waan jiridhacooday. Maxaanu ku jiridhacooday? Wuxuu ii sheegay waxaynu suna wax la isla ogyahay. Ya bal ka warrama, bal ninka gurigiisii laga ilaalinayo ee halkana la taagan boqor baana, miyaanu ina gumeed ahayn? Ina gumeed, Ilaahay baan ku dhaariyay, nin ma yahay ninkaas? War nimaanu isqaniinay oo isqallacnay sidaan u hoos taga ile waaba saynaaye. Markaasuu khiyaamooyin buu dhigaya, wuxuu ku leeyahay aniga haddii la yidhaahdo maanta kaxe, weliba title buu sii samaysanayaa. Ka waran? Wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegin, berigii ay Elef Weyn isku dirayeen ayaa waxaa loo samaystay gebigiisaba. Halkaasaa niman Habar Yoonis iyo niman Habar Jeceli tageen. Mujrimkaa hogaaminayay. Waxaa la samaystay guddi bahaa baa la samaystay, guddi iidla'a baa la samaystay, guddi Axmed Faarax Biciidaa baa la samaystay.
Incoming call. Incoming call.
Ayaa halow, halow.
Ha, may maqlaysaa, Suldaanow?
Ah, toos.